Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa turjumaadda barnaamijka Qalbi Itmaan. Waxaynu maraynaa xalqadii 13aad. Xalqadda 13aad waxay ku saabsan tahay Daar Alcadaa, shaqo khayriya ama shaqooyin khayriya. Qays waxuu bilaabayaa barnaamijkii khayrka ahaa ee wanaagga iyo farxadda ahaa, wuxuuna bilaabayaa arrintii ugu talagalay. Wuxuu u tegayaa hooyo iyo inankeedii yaraa oo meel fadhiya. Wuu salaamayaa, kadibna wuxuu weydiinayaa: "Goormo ayaad dhismahan soo degteen?" Hooyadii baa odhanaysaa: 1 sano iyo 3 bilood ka hor ayaan soo degnay, wakhtigaasi oo aan noqday gabadh carmala kadib markii ninkaygii dhintay. Qays baa odhanaya: "Allah u naxariisto." Kadib markii hore aniga iyo ninkayga iyo carruurtayda waxaan ku noolayn guri kira bay tidhi. Ninkaygana wuu shaqayn jiray, balse markii ninkaygii dhintay kiradii baan bixin kari weynay. Markaas waxaa qasab noqotay inaan halkan usoo guurno. Haddana halkan ayaan deganahay, aniga iyo lix caruura oo aan dhalay oon ku wada noolnahay. Qays baa ka odhanaya: "Dugsi ma dhigtaan?" Gabadhi waxay tidhi: "Haa." Qays wuxuu ku leeyahay: "Ma maalgelin agoomeed ayay ku dhigtaan oo lagaga bixiya lacagta?" Gabadhii waxay leedahay: "Maya, ma jirto maalgelin agoomeed oo carruurta lagaga bixiyo waxbarasho." Hooyadu waxay xusaysaa in dayn badan lagu leeyahay, dayntaasi oo ay meelo kala duwan ka gashay. Qays wuxuu isku dayayaa markuu in badan ka wareysto duruufteeda oo intaasi ugu mudnayd inuu caawiyo. Waxuu boorsada ka soo saarayaa envelope. Envelopeka waxaa ku jirta fariin iyo lacag. Hooyadii wuu dhiibayaa, wuxuu ku leeyahay: "Fur, kadibna fiiri." Way furaysaa. Markay furtay aragto, wuxuu ku leeyahay: "Lacagtaa waxaad iskaga bixin doontaa dayntii lagugu lahaa." Islaantii oohin farxadeed ayay ooyeysaa, aad bayna ugu farxaysaa, u qaadawaana way ku noqonaysaa. Kadib Qayskii yaraa ayuu kor u qaadayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Waxaan kuu soo iibin doonaa kubad aad ku ciyaartid iyo waxyaabaha caruurtu ay ku ciyaaraan." Isaguna aad buu u farxayaa. Hooyadii bay dib u sheekaysanayaan. Waxay xusaysaa inuu aada uga farxiyey, wayna u ducaynaysaa, waxayna jeclaan lahayd markaa inay waqti hore la kulmi lahayd.